Salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nimankii Imaaraadka la odhan jiray, Imaaraadka oo Yuhuuddii agab caafimaad iyo gurmad u diray. Ya waa nimankii inagu wareegayaa dowgaada. Waxay yimaadeen Berbere, waxay yimaadeen Boosaaso, waxay tageen Etoobiya. Intii isku shaqalayd waa la tegey. Waxaan arkayey ninkii Ciro ee aanu ku khasaaray oo nin madow oo doofaara isla sawiraya. Ya nin madow oo aan xitaa loo ogolayn inuu yahay citizen Americana oo la yidhaahdo African America ayuu isla sawiray. Africa American buu isla sawiray. Boosaasana way tageen, Itoobiyana way tageen. Wixii la walaaqayey badeennii iyo waxeennii lagama harin baan idin idhi. Hadda dhegaysta, Xuutigiina wayna qoolaaliyaya oo wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, agabka Eeraan siisay tii aynu ku rogman lahayn wey. Innaguna dadkii Muslim diinteennii baynu ka soo hor jeednaa sidaa Imaaraadka oo Yuhuud ayaa la doonayaa in dhulkeenna bays looga dhigo, ummad islaamana la soo qaxiyo. Maan garan anigu, maan garan. Xitaa Sacuudigii urayey ayaa yidhi: laa ilaa wallahi ma mari mayo dad muslina. Qaar waxay ku leeyihin waa shiico, waa sidan. Haddaad sunno tahay kumee, war kumee? Bal waxaad ku sheekaynaysaa miyaanu ahayn kan bidixda ka laafiyonayse biyogelinta ka waraabiye Imaaraad? Imaaraadka haddaydaan ka hadhin, anigu Imaaraadka waxaan ka quustay ummad yahay. Isaaqan ayaa joogi jiray oo ku dhalashay. Wallaahi halkanay ku jiraan kuwii ku dhashay Imaaraadka. Hadda ku dhashay xundhurtooda lagu gooyey, waa lasoo masaafuriyey markii odayga shaqadii ka dhammaatay. Qaara waxoogaa intay isku cambableen bay xaggaa iyo Yurub u yaaceen. Waagaag. Bal markaa waxa innaga ina daba wada ee innaga dhulkeenna Muslim loogu adeegsanayo anigu waan garan waay, waayo magaala kasta halkaasay ka joogaan. Waxaan fidinaya waxan hadday qoomaluu tahay, hadday masiixi tahay, hadday kudaafadoo dhan tahay, hadday balaayo tahay, hadday baas tahay. Waddankana haddaad aragto nimankii Yuhuuddu siday u barooranayaan, waa idinka arka. Eeraanay naga da, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaasi dhulka maleeyi barooranaya miyaanu ahayn dhul ay ku soo duuleen oo qabsadaan shaqa Ilaahay ku lahay? Ma nin baa dhulkiisa ka carara oo ka ooya bilees? Ya midda kale, marka aad wax doonayso inaad Eeraan ku oyda maahee, kii bilaabay inay dowladooda inqilaabaan miyaan ahayn? Markaa waa laga dayn lahaaba. Ay dhahdaan ninkanaa noo horseeday, kalab iyo kala ku dhalay, waddanka ka bax, caynkan iyo caynkan. Meelo kalaa lasu qaadaya, waayo waa cayn baxaysa dee, meel taagelaysa cayn baxaysa. Bini'aadmiga lama dhibo. Maraykankiina futadaa furan, wuxuu isleeyahay haddaad caawiso Maraykanka dhexdiisa ka dhacaysa. Ya waayo dadkan stupid maaha, waa gam doon baa la wada saaran yahay imika, aalad baa la wada fadhiyaa. Waxa Trump wado yaa dadka shacabkii daawanaya, tallaabadu qaadayo sidaanu koronaqle u daba taagnayn, saasaa loo daba taaganya. Oo nimankii sarantaradiibaa eshkataynayo le waay aanu anagu waddan ugu duulaynaa, aanu waddankayga caynkan iyo caynkan. Waxbaa jira weyn, ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay gaaliya Islaam galow yaa kule buur. Bal Soomaaliya adigu xaggaad ku socotaa?
Gaaliya Islaam geelow yaa kule. Ninkii yaraa ee madoobaaye ee Afrikaanka ahaa ee Faransiiska ka saaray dahabkooday qodanayeenna. Waa revolution kale Afrika ka socda, revolution kale ayaa Afrika ka socda. Nimankani ma inayna dayn lahayn baad moodaysaa? Inamay daayeen ee baasha kaneecada la yidhaahdaa ayaa 800 oo nin ka dishay. Malaria go'e ila hub maynaan haysan oo Falastiin dhagaxmaa bay ku dagaalamaysaa, dhagax maynaan haysan. Way iska keen soo galeen, kanaaca Ilaahay ku sallida. Markay xumbeeyeenna way yaaceen. Ya ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, sidii Falastiin 2 sanad iyo dheeraad loo gelayay aanay ih odhan, wiig bay cabaadaya nimankii Yuhuuddaha. Hooyooy, markaasaa andhargaroonay ku xaaraya. Ninkiina waxaynaan garanayn Eeraan la odhan jiray oo sida roodhida ay u sameeyeen, sida roodhida ayay saa u soo daayeen. Markaasuu yaa kan waa ka daynayaa, Alcumaan baa la yidhahdaa. Maanta waxaan la dhacayaa Alkhudeyn. Ya sida taariikhdu sheegaysana, nimankan 1000 jeer baa la yisiri qabsada, hadday Turki tahay, hadday Raashiyaa tahay, oo lagu baabaa. Eeraan waa dad soo jireena wey. Maaha naagahan dul cele ee la kufsanayo marba meel lala gelayo, maaha naagahan dul cele maaha. Ayaa ma garanaysaa? Ayatullah Ruuxunaa Khumeyni ragguu ka soo eriyey berigii uu kacaanka ku qaaday meesha qabsaday. Magaaladan ay joogaanoo moolasha ugu waaweyn bay leeyihin, oo Yuhuudna dee way ku noolay. Moolasha ugu waaweyn, moolka adduunka ugu weynaa la sheego iyagaa leh oo boqortooyadu soo eryaday. Ay markaa bal xaggee loo socdaa saaka? Saaka xaggee baa loo socdaa? Innaguna ciideennii iyo dhulkeennii baynu iibinaynaa. Hadhowna sidaa ayaa idinku dambayn doonta Falastiin oo aad ku noqon doontaa ajnabi loo leeyahay dhul baa loo doondoonayaayo waa Soomaali, xebahoodiina waa la qabsada. Waana daawanaysaan. Reer hebelle waad ku maqanta, reer hebelle waad ku maqanta. Qoorigan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Qoorigeenna badaheenna lagu wareegaya. Anigu waxaan u malaynayaa Xuutiguna inuu laba midh inoo qorayo oo Berberiya Boosaas ku dhufanayo. Sifaheedaan arkaa dee iyo cawaantan meesha fadhfadhida. Ya hadhow bay odhanayaan, bal waxaas waxay sameeyeen eega oo siday waddanka u galeen. Imikaba waxba may dhicine, nimanka ku mudaharaada isla sasawiraya. Inankii yaraa hilba xidhina waa wareegaalaysanaya. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, tacsi tiiraanyo xun xun leh, tacsi tiiraanyo leh waa tacsi beesha layaa Garxajis ayaan u dirayaa iyo halgankii aanu gallay, isbeddelkaynu u ololaynay in ay noqdeen biyo coldhaanshay waxba yahay. Tacsi ayaan u dirayaa. Tacsidaasi waxa weeye maal iyo naf 10 sannadood ayaa xisbigaa ay wadeen iyo ninkaa muruxsan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. 34-kii wixii aa ka dagaalamayseen wax ka xun meeshii aydaan shaqa Ilaahay ku lahayn, magacii oo laydinku eedaynayo. Aad iyo aad baan uga xumahay anigu dagaalkii aynu wada gallay iyo ninkii aynu dhabarka ku sidanay iyo waxba lahaaba waa isbedelaya halka uu ku dambeeyey iyo dhibaatada iyo aafooyinka uu wado iyo dhibaatooyinka iyo aafadu wado. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, candhuuftiina dib u laqa, isna waa iska tegaya. Idinkoo bannaankiinnii baa laydiin qaatay, waayo dad jira ayaa ahaydeen. Imika waxaa loo Garxajisoo idinkaa meesha haysta, xagay ka haystaan? Uurkay ka ooyayaan uurka. Taasina ilmaadeerayaal waa taa oo waxa weeye ninkaa mudux ee aanu tuurta ku sidanay iyo Isbeddelkii aynu u ololeynaynay iyo wax wada lahaashii loo ololeynayay inaan wax allaale hal bacaad lagu lisay ay noqotay. Hal bacaad lagu lisay bay noqotay. Waanay dhacdaa siyaasaddaana noocaas. Marka meelihiina iska sanqadhsada, waad aragtaan wux halkuu inala maray. Markaa nimankii Imaaraadka gurmad iyo dawooyin iyo waxbay gurmad bay u fidiyeen nimankii Yuhuudda. Dadkoodii madhanayay Gaza lagu leynayeyna may odhan dadka sidaa laga daayo. Horta sidaasa idinku caddaynaysaa ninkan aa isdaba socotaan, sidaasuu idinku wadaa. Nin naxariis idiin haya maaha, kaga quusa dadkiisa. Maxaan idin anigu Eeraan laba midh hadday amaahiso, laba midh oo sawaariiqa, midna Imaaraadkan ku dhufan lahaa, waxaan ku dhufan lahaa midna Dubai, midna Abu Dhabi. Finish shuf. Marka iyagoo gogarada, inta kalena iyagoo gogarada yaacaya saxraaha yaaceen. Been idiin sheegi ma waaye, xabad Yuhuudda kuma dhufteen. Imaaraadkan ku dhufan lahaa anigu, isaga iyo aabihiiba. Qarmuunka qarmuunku dhale khaniisiinta waa khaniisiin wey. Wasiirka arrimaha gudaha wallaahi iyo bilaahi iyo taliyaha bilaysku labadaba waa khaniisiin, wallaahi baan idin idhi. Ya hadda been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka iyo taliyaha bilayska ee Imaaraadku waa la qabaa, Yuhuud baa qabtaa, laba ninoo Yuhuuda waa naago, waa loo galmoodaa. Kaasaa naf ka sugaysa. Iyaguna waa kuwan maraakiibta kuwa biyogeliya Soomaalida. Haddaba balaan soo qabqabtaysu.
Hello.
Ah.
Salaamu calaykum. Aaladii aad ku jirtaa soo
Ahey.
Suldaanow, horta waa kaaga mahadcelinaa saad shalay markii aad lahayd war hooyaan dadku la'anin oo dadka hala badbaadiyo, dad qaar dhan ma aha. Markaad lahayd ood ka digaysay, qofku dhegaysaysa ma laha. Haddana waad sheegaysaa, haddana waad sheegtay, haddana waad sheegtay. Qofta waxaa la dad waxa uu ayaan daran dadka ninku aqoon badan oo una aragti dheer soo ma ahayn hees.
Ha.
Waxaan kuu sheegay horta taad sheegto waaye, waxaa waaye inaan anagu aan raadsano dhibaato aan shaqo ku lahayn, horta waa dhibkeedi leedahay.
Nacam.
Horta waan kuu sheega, waxaa xaqiiqo ah in Maraykan uu Maraykan dagaal soo qaadayo, baalkii maxaan Maraykan dagaal qaadayo.
Sax.
Iiraanna uu ku jafi doono.
Sax.
Iiraanna waxaa mas-uul uga ah Soomaaliya iyo Imaaraad iyo waxaa mas-uul uga ah niman la yidhaha Xuuti.
Nacam.
Ayaa laleeyahay ka shaqayso.
Nacam.
May maqlaysaa?
Ahey.
May maqlaysaa?
Ahey.
Shaqada waa la kala qaybsaday. Ma fahamtay? Marka waxaan sugaynaa marka caqliyaradeennu waxaan sugaynaa shalay ninkii yimid oo arkayso Maraykanka ahaa ee Xasan Sheekhna ka soo seexa warqadda.
Ha.
Kana u yimid oo yidhi waryaa adna waa soo socdaa EPR soo tus meesha ee la geeyey Berbera.
Ahey.
Berbera waxaa loo geeyey maxay tahay?
Iyo iyo Boosaaso labadaba waa la geeyey, iyo Boosaaso.
Ninkaan maaragtay Iyo boos waxaa loo geeyey waxay tahay hawshii ka ful rabaa.
Ahey.
Dana siyaasadeed inaan noqono shaag marki oo nagula shaqaysto keliya oon shaag noqono oo aan darka waxay kula tahay, fiiri, ma waxay kula tahay dadka riyada beenta iskala dhicinaya? Fiiri, dowlad Soomaaliyeed ayaa ninkan wax siisay. Fiiri, dowlad Soomaaliyeed buuna ku yaqaanaa, kuma yaqaano Somaliland, dowlad uma yaqaano, ma maqlaysa? Gobol buu u yaqaanaa. Dowlad Soomaaliyeed waxay siisay oo uu seexay intaasu sheegay, ma sharciyad kaloo cid kale ka rabaa? Ii sheeg, mise cid hor istaagi kartaa jirta? Yah, cid hor istaagi kartaa ma laha, cid u diidi kartaan ma laha. Dhulkii waana la siiyey, waana ku shaqaysanaa. Adaana shalay ula ordayay, waxa uu rabo ku samaysana maalinta ku haddana uu ku.
Dantuu raba ka dhamaystana waa kaa tegaa. Adiga soo maha, adiga nimankaas weligaa dakanaad waa u dakanaysan tahay. Soomaaliya dakana gelisay, dadaan waxba kaa qabin oo cadow la dagaalamayay ayaa adigu maaragtay ii sheeg. Marka Sultan Qaal, haddana adna waa sheegtay, Ilaahay kula garab gal, waad mahadsan tahay, laakiin taariikhdaa runta sheegi doonta, waana xaqiiq. Maraykan hadda waa marka anagoo soconayn ayaa hadda leenahay waa ordaynaa, bal Ilaahan ku dhaashiya.
Bal ma socon karayo. Xuutigaa yar xabad ay nagu soo tuuraan wax lagu celiyo lama hayo. Dhulkeenniina waa lagu wareegaya. Shacabku markaa muxuu qabanaya? Bal shacabkanow maxaad ahay? Shacabkan, bal shacabkow, adiga miyaadan hadli karayn? Ila waxaan laysla jiidayaa waa idinkee. Waxba weli idinkumay dhicin. Waxaan lala wareegayaa ee laydinkula wareegaya ee aydin odhan karayn war waxaana wadaan waa maxay? Miyaadan odhan karayn dhulkan yaale? Ma yuhuudoo kalaa tihiin oo dadka dhulkan waxay ku soo degteen dad baa ka qaadeen? Ila qof dhulkiisa.
Carabtiyan ka dhig, Carabtiyan la yaabi jiray, laakiin Carabtaan ka liidanaa, walaalow.
Waynu ka liidanaa.
Ogaaday wakiilo waa ka liidanaa iyo wakiilo waxaan nahay wadankan dadka madaxda meesha joogtaa dad wakiilo u ah, dabadhilif u ah oo dad islaan wadamo islaan wakiil u ah dalka, ayaga wadanka wadada lama aha. Saasaad ula xisaabtamaysa inay dalkan aysan lahayn, ma fahamtay, oo ay dalkan dad wakiilo og yihiin wadamo kale. Taasaad ula xisaabtamaysa, Suldaan, waan iska caddahay Soomaaliya.
Haa.
Walaalo,
Haa, codka ka wax waxaysmaye.
Waxaan ku yidhi 260 kilomitir ayaa Berbera u jirtaa Sancankood.
Bal ka waran.
Ilaahan ku dhaartay, Boosaasana wuxuu jirtaa 200, 360 kilomitir.
Haye.
Ilaahan kugu dhaarshay 300 200 600 280 kilomitir. Ilaahan kugu dhaarshay, waa waxaa dhownaan ku cambuulo, waa cambuulo carabka saarna reer Xamarku yidhahdaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Afsaar bay u tahay, afsaar mata ay soo ridaan.
Inna lillahi wa inna madaafiic baalkoodanina waa 1500 oo kilomitir buu sharaya baalkan ay haystaan.
Dakarana 5000 oo kilomitir u jira.
Shan
Shan waay, shan waay.
Boqol iyo inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
5000 oo kilomitir waay, may maqlaysaa?
Haa.
Wadanka leeyahay Malawi, mataqaana Malawi?
Haa.
Afrika maaha?
Haa.
Soo ma dhowa?
Haa.
Wuu gaari karaa baalkooda 5000 oo kilomitir waay. Dhulkii waa gaari kariyaa, 5000 oo kilomitir waay baalka ay soo tuurayaan. Ma fahamtay? Marka baal 5000 oo kilomitir waxa uu leeyahayba haddii ay Netanyahu wuxuu yidhi hadday habeeyaan ay ku daraan.
Markaa aynagu soo celiyo sug malaa signalkaa ka xune. Bal markaa waa yahay ninkan madow ee Etoobiya lagula wareegayey, ee lagula wareegayey Berbera, ee lagula wareegayey Boosaaso, ee African Americankaasi muxuu ahaa? Muxuu ahaa waxaas? Bal ii sheega. African American. Haa.
Qofka meel xunaan joogaa, meel xunaan joogaa bu ma fahamtay?
Haye.
May maqlaysaa?
Haa, codkaagaa waxaysane mar buu kaa go'ayaa. Kaas ka go'a. Waa yahay. Bal markaa ninkan madow aynu la wareegayno ee la wareegaalisanayno isku soo sawirayna muxuu ahaa? African American ayaanu naf ka dayaynaa. Yaa Soomaali, yaa Hargeysa. Xuutigii wallaahi wuu idin daawanaya, xuutigii wallaahi wuu idin daawanaya, horena wuu idinku digo, aniga idin saaray. Yaa bari Soomaal, yaa cadawallaahi wanasaara wayahuudiya ayuu yidhi. Haddaa isku daydaan in badan baanu idinka aamusnay Soomaalaay, gelgelin baanu idinka dhigaynaa, gelgelin. Allow yaa u sheega, yaa ogeysiiya, yaa u sheega, yaa ogeysiiya, yaa ma garanaysaan?
Bal markaa waxaynu idiin sheegayaa haddaba Soomaaliya waa tan, waa ninkii duluca lahaa, waa kan isagoo gurmad u fidinaya. Yaa duluc calaama alla kaayifi, yaa duluc, yaa duluc, yaa googarad. Waxaanaynu la dagaalamayna wey, weli waa la wareegaya inana kaahinay ninkii ma jir maan ku yidhahdaye, maan ku yidhahdaye, weli wuu la wareegaya. Weli Habar Jeclaa lagula wareegaya qoomaluud in la biyogeliyo quruun dhan isagaa la biyogeliyey moogta, biyogelin culus culus baa lala wareegaalaysanaya. War waxaa nagala taga, war waxaad mujrimo la wareegayso waanu aasnaye nagala Jaamac Muuse Jaamac gacanta ka saara miyaan idin odhan? Ilaa 7000 oo Kiristan iyo qoomaluud lebaa Hargeysa ku noole, ku wareejiye yaa Mustafa, ku wareejiye. Waxaa nagala taga aa kula wareegaysaan dhulka. Jaamac Muuse Jaamac yaa xusbigan lehe ku wareejiye. Ilaahay haddaa garanaysaa. Mahaan buu yidhaahdaa, mahaan, mahaan, weli wuu la wareegaya. Mahaan, mahaan, waa inan waraama addoon aman Yoonis ku tuf. Mahaan maxay Habar Yoonisaysaa? Nin muruxsan ayay doorteenoo waa baaba'e. Wasiirka dawacooyinka iyo waraabaha halkaa loo dhigay. Habar Yoonisba waa gaadh bahalahan qarbeydan waraabayaasha iyo dawacooyinka qabata yay ayihii dhigdhigaya. Waa nimankii dhammaa. Bal ninkan muruxsan isaguna wuxuu inala soo damcay ninkii aynu doorannay, aqlabiyadaad aragtay aynu ku doorannay ee aad arkayseen ee isbeddelka inoo ballan qaaday, cidla ciirsuluu lafaho ina dhiga. Waa ogtii ya taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan idinka digayaa ina annagu baashi dee ina cidin baanu ballaqaynaa. Ninkan aas aas baashan dee ruuxaya ina cidin nimankan ku mamay baashaa ina cidin baanu dhigaynaa, ka dhigaynaa inay qabato bahalaha dhowrka madax leh, dhowrka madaxba baashaasaa naga qabanaysa annaga. Idinkuna deni u dhiga inta ballaqdaan, ila wax kale ma jiraan. Ya mise tayna kahin baynu ballaqnaa, inoo kala doora. Maxaan guunaadayay baynu ballaqaynaa, taasaa bilaa ayaa.
Abti, abti, ii waran abti.
Abti, maxaa sheegta?
Abti, ilaahay maxaa ku yidhaahdaa ayay buu leeyahay abtigay, maanta waa lagu kala cararay abti.
Maxaan guunaadayay? Weli qoomaluud baa laygula wareegaya, weli weli.
Abtiyow.
Jaamac Muuse Jaamac baa xusbigan leh, Jaamac Muuse Jaamac.
Abtiyow, abtiyow, kan shiina la yidhaahda Habar Yoonis ma aragtay abti, ma qajilo.
Qashilaa.
Waa Qoomaluudkii asalka ahaa.
daayo. Dee waa lagu dhuftaa.
Abtiyow, damiir laha.
Sidaa tahay. Waa la biyogeliyey, waa la biyogeliyey, biyogelin.
Abtiyow, waxa nooca cajaladaha laga haya isagaa.
Koranku waa biyogashan yahay.
Inta
Koranka biyogelin.
Abtiyow, ma qajilo. Nimankii kale Kulmiyaa waraysi dhiibi waaye iskaga tegey. Guddi xinif hogaaminaya guddi kale way isjiidheen. Shirweynihii iyo shirweynaha la qabanqaabinaya waxaa la rabay in Maxamedka in lagaga tuuro, waa lagu kala yaacay maanta.
Weli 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 walle iyo bille iyo talle indhuhu weli may soo yaa.
Abtiyow, markaa dadkani damiir ma leh. Gebigooduba abti, nimankii waaweynaa inuu lahaa waa mujaahidiin, waa niman caynkana, waa kornaylo, hool habla ku shirayaan unbay soo gelayaan.
Dee soo qoomaluud maaha.
Habluun saa u bidhaansanaya.
Abti, waa qoomaluud dee. Ninka raga dee golaha ragguu tagaaye, niman hable kaga oohinaya oo hable la duuf.
Abti, habluun bay ku oohinayaan hablihii.
Hablihii bay ku cidhiidhiyaan riiggii, iyagaa la geliyaa riigga.
Maalin walba fiidow baa laga soo duubayaa, hablihii bay ku muusanaabayaan. Iminkana abti, odayga inanka ay meesha waxa ka socda waad yaabaysaa, waa loo badheeday. Abti, go'aan qaadan maayo, nasabadiisa inuu ka baxa maaha iyo dadnimadiisa abti, ma garatay?
Ahey.
Abti, qofku markuu halkaa gaadho xishoon waayo, waa la iska celiyaa.
Ma jireen.
Nasabadu hadday baabaado abti, Soomaaliya oo dhan baa burburtay. Nasabadu sayay burburin. Nasabka waxa la yidhaahdo iyo meeshaad ka soo jeeda haddaad ku ciyaarto waa khatar abti, ma garatay?
Waaye.
Abtiyo, markaa arrimihii dee Cirana abti halkoodunbuu maray.
Reerkoodina wuu ku bilaabay xadhig iyo caburin iyo ila waa raggii qaban lahaa, ma ogtahay abti?
Haye yahay.
Marka abtiyow, maanta iminka Nigeria baa ka hadlayey iyo Jabuuti iyo niman meel ku sheekaysanaya, waxay soo dhigeen markabkii macagaaladii Afrikaanka ka hadlaysay. War maraakiibtan iyo usoo iibsatay baa layidhi, ila badan ma lehe, ma garatay?
Haye.
Dabeedna abtiyo nimankii ninkii Abiy wuxuu ku leeyahay bad waa inaan helnaa, waa inaan helnaa, qasab ku helnaa. Imaaraadku dabada ku xidhay, waa baabiiyeen. Jabuutina horta ninka anigu Ismaaciil Cumar Geele iyo dalkiisa wallaahi inaanan weligay wax ka sheegin. Ma isagaa kuu yimi? Maya. Ma isagaa ku yidhi dalkaaga baabi? Maya. Adaa doontay.
Ahe.
Anu wallaahi inaanaan abti Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele weligay intaan la hadlayay waxba ka sheegin. Soo
Waa caarahoorkii, waa caarahoorkii, waa caarahoorkii. Waxay la hanfariireen, waa caarahoorkii wey. Ya war miyayna soo dhex galeen? Wuxuu miyay turjumayaan ama gala amaha gelina? Waa yahay. Bal markaa maxaynu xaggaynu ku soconnaa, xaggaynu wax ku wadnaa, sidee loo wadaa, waa maxay waxaan socdaa, hawluhu siday yihiin, maxaa jira? Bal ii sheega. Ya bal ii sheega Soomaalay, Soomaalay kumeeyihi. Wallaahi waa cajaayib. Waxaa lay nin madow oo African American ah idinku wareego oo isku soo sawira. Qajili maayaan xita, ma qajilayaan, ma qajilayaan. Ninkan madoowi diirkiisa uunbaa madow, waxaan uu watay waa wax yuhuudeyni iyo qulumayni iyo qashaabini iyo biyogelinayni. Ya wallaahi yo bilaahi watallaahi, ninkii adduunyadan ku kibra Ilaahay leeyahay, ninka ku kibra waxa u dambeeya waad aragtaa. Halkan aan ka daawanaya wixii magaalooyinkii buuraysaa u dhex jibaaxaya. Talo maxay Falastiin jidgooye ugu geli leedahay? Jidgooye ay u dhammaystiri laada dadkii la ciila. Shalay bay ahayd, shalay, shalay kii shalay wacnaa yaa maantaba warwaraya. Shalay bay ahayd, shalay, shalay Gaza sidii loo gelayay, maantana waaba loo kala bedelaya. Waa baroorta iyo duufka iyo dhareerka iyo qarmuunka iyo waxaan isku dhex yaacay. Waanu yaabna yaa duluciyo bay kala garan waayeen iyo eeraan duluc, niman duluciyo leh ayay kala garan waayeen. Asal iyo bilaa asal unbaa loo kala baxaya, asal iyo bilaa asal unbaa Soomaaliya loo kala baxaya, ogaada. Ya marka halkaasay xaaladuhu marayaan. Ya ma garanaysaa? Ya dagaaladu meel xun bay marayaan. Maraykankiina futaday giigiile buuri, futada ayaa i giigiile, giigii giigii giigii. Weli miyaad aragteen waddan kale? Waa egeg, waxa yaqaana laba waddan baa yaqaana. Berigii hore Ingiriisku ku jiray, laakiinse laba waddan baa yaqaana in dadka waddamadooda lagu duulo, waa Faransiis iyo Maraykan wey. Qisadaa ma haysaa? Faransiis oo dowladuhu gumaystay Afrikaanka aan uga taaglaanahay iyo Maraykankan uraya. Miyaad aragta? Wuxuu weeraray nimankii la odhan jiray Vietnam, tii kaga dhacday baa kaga dhacday, waa Maraykankan. Ciraaq, Libiya, meel walba, Soomaaliya, meel Yaman, meel aanu daf odhani ma jiro. Waa fidmo. Miyaad aragtay Chinese dal weeraraya? Kii ka go'ay ba weerari waay. Bal Raashiyana waxay la dagaalantaa uun Sofiyeetka intii laysku odhan jiray. Bal idinku u fiirsada.
Fidmadan adduunka loo soo diray waa Maraykan iyo Yuhuud. Anu run baan idiin sheegaya siyaasadooda. Bal iminka dadkoodii Maraykanka indhuhu kala qaado. Inaanaan dhalay Ciraaq kusoo dhuman maayo ayuu ku dhintay bay tiri. Mid baa i hadhayo ma tegayow, wax la laayo ma hayna bay idhahdeen. Midda kale, madowgii baa kacoo yidhi 15% baanu ka nahayo, dad madow haddii la weeraro Maraykan bay ka bilaabmaysaa. Bal mucjisooyinka socda eega. Ma annagaa saa ka dhignay? Waa ilaahiye, Ilaahay baa wata. Ina Kaahina halkan uu la taagan yahay, mahaanku yidhaahdaa. Ina Kaahina mujrim halkan wuxuu la taagan yahay, mahaanku yidhaahdaa. Maxaadna odhan lahay? Waxaasaa tahay maalin walba sida lagugu tashanayaanu kuu soo gelina, sida lagugu tashanayo yaan laga kuu soo dhignaa. Markaasaa sarkhaamiin ina waraaba cadde iyo sac muraad iyo bal waxaad wadatee waa intii ugu xumayd, ya intii ugu xumayd wey abti.
Hataa iga jiye abti ma maqlaysid?
Haa.
Abtiyow, shacabka Israa Falastiin ee 60-ka sano la garaacayay ee ilaa Aariya Shaarow garaacayeen, maalin keliya may odhan laga joojiye Israa'iil. Maanta shacabkii Yuhuudda waxay leeyihiin Iiraan waa isdhiibnay, jooji. Soo garamaysid?
Haa.
Marka abti, makhluuqa kibirkiisu intaasuu ku jilaya. Abti, kibirkiisu waataynu halkaa uga taag weynay korankii. War umadadaa, war yaqaan dhiba ha noqon, war dadka ha duqayn, war 8 bilooda dheeraad bala duqayna, cid kaala hadasho la waayey. Siday ma garanaysaa abti, dee dadkeena ahaadaane ay u dhinteen, qof bilaadan uma dhinan. Weli dulmigii baa lasii daba taagay.
Nacam.
Waa nimankaa 90 jirka. Abtiyow, eeg hadda gebigoodii abti, xitaa haddii la odhan lahaa balwad bay leeyihin, raggii hore balwad baaba dhammaysayba oo raggii waaweynaa wax kale kama taliyaan, wadaada maaha, balwad male, ummadii ka seexan maayaan. Meel mar walba hool habla ku shirayaan baa la odhanayaa, alla waa kornayladii u yeedha, bal ka waran, ma garatay?
Waa gartay.
Wallaahi abti, markaa iyagaa isceebeeyey adduunkan. Abti, waa loo seeto dheerayaa, bal cimrigay joogaan weli toobad keeni laayin. Eega ninkanna abti, xukunun buu doonayey. Abti, meesha qofku markuu waxan waa laga xoog weynaadaa. Abti, meeshan waxaa loo tashaday berigiina Cigaal ka dhintay. Meeshan abti weliba sidaa way dhaantee. Wixii 2010-kii ka dambeysay dadkan waa la dhiibay, xiniyaha laga saaray. Nin kasta Imaaraad marka uu tago iimaamka iyo waxan waa ka duulaa. Dee orunbuu qaaday kii ciidagale lahaa siyaasadda daba socday ee Liibaanna. Abti, maanta siduu u hadlaayo waad yaabaysaa. Siciid Garxajis baa sidan ii galay, Habar Yoonis baa sidan. Waar idinku ciidagale waabuu hadlayaa, Habar Yoonis way hadalgaysayba, waxna idiimay gelin, waa guruub. Soo maqli maysid abti? Marka waa ninkaa abti caayaya reerkuu ka qabay abti, weliba caaya ilaa Habar Yoonis weeye gabadhiisiiye, ma garatay? Marka abti, adduunyada makhluuq markuu kibro Ilaahay saasuu soo qabtaa. Meesheennana abti, nimankan hadday dee ma garanaysaa ina wax ku hadhay dee way ka joogi, haddii kalena dee laba gantaalbaa gebigeedaba meeshaba ku filane. War dadka haliganaanu leenay, war dadka haligina. Berbero kaliyaa leydh lahayd oo dowladdu gacanta ku haysay, dowlad kusheegu ina Cigaal markuu joogay dowladdaa gacan ku haysay. Ururtii dambe way cidi dowladda lagama wareejin. Waa kuwa maanta Berbere cisbitaaladii bilaa leydh, hoteeladii bilaa leydh, bilaa marwaaxado, ma garanaysaa? Meel kastoo ay meel kale ay wax siiyaan, wax u furaan iska daayeen. Marka hadday gudahooda abti ka shaqaysan lahaayeen wuxuun bay ahaan lahay. Maraykanna wax alla wax uu kuu soo sidaa ma jirto.
No, no, no. Waddan uu galay, waddan uu tegey oo aaye lagu sheegay lama hayo.
Maanta waa kaasoo
Khaniis khaniis egay, khaniis iyo khaniisad unbaa ka soo baxa. Walle walle.
Nin cadi meeluu tegey waa khaniis iyo waxaynaan garanayn.
Haa.
Waa Jaac Muse Jaamac oo midhan baa la soo daynaya.
Haa abti, marka waxa weeye nimankan hadday wax fahmayaan aqoon way leeyihiin. Horta ciradu ciradii hore maaha, ninkii halkaa marayay dadka salsalaamayay maaha.
Ma jirin.
Wax kalaa lagu shubtay, arar kalaa la geliyey.
Been. Yaa la biyogeliyey, waa la biyogeliyey.
Ina hadduu isagu dee bad qabo dee wuu ka day abti. Qofku gudihiisa markuu ka shaqaysto Somaliland lacagta ka soo baxda mahnays waxbarashaa kuma bixiyaan oo macalinka waa gaajo, wax ma siiyaan, ciidan wax ma siiyaan, caafimaad waxba kuma bixiyaan, biyihii waa qaaliyo ma daayir yaale lacag badanba biyaha wallaahi inaanu ka qaali jirin. Maantana laydhkii Berbera maalintii sidii lagu wareejiyey de waxay doonaan iska ahaadaan ba udubtiye dee dowlad baa haysay. Maantana Berberi maantay eeday, bari iyo Berberiba Kulmiyay eedeen, afar tuugo ugu sarreeya ayaa wax la siiyey. Marka maanta laydhkii xitaa cisbitaalkii Berbere waa ka go-an yihin, soo garan maysid, iyadoo tallaagadii meydka ku jiraan oo waxaan ku idhi dadkii la mudaayo ayaa la jaraya. Marka abti dadkani dad waxaan abti waxaan waan iskaga xiiqaynaa oo dee dadkeeni weeye lagama quustee. Waa la hadlaynaa abti, adiguna la hadal dadkan, laakiinse abti dad toosaya maaha. Waxaan abti dowlad lama odhan karo, waxa caynkana dowlad lama odhan karo abti, waxaanoo kale madax lama odhan karo. Ma dowlad aan one surface bixin maanta abti cira wixii loo maray baa loogaa. Maanta hadday doorasho kale isu diyaariyaan abti, dadkan waa quus quus weeye dadkan. 2025-kii ayaan leyd lahayn. War gudahaaga maxaad ka qabsatay? Ictiraafka cidna ku iman maysee, adduunyada waa burburtoo kale carartee, ma cid baa wax kuu qabanaysa?
May.
Gudahaaga leyd kala soo baxdee.
May.
Ma cid baa wax u qabata abti?
May.
Cadaan iyo madow dalkooda wax kala soo baxaane. Marka abti dadkan waa iska xoolo. Way dadkiina kii horena wuxuu ku seexin jiray qaranka difaaca, shaqo qaran, kana diblomaasiyad, inta lacagta safarada
Markaasa waxaa laynagula soo waxaa laisku
inta joogo dabad wareega oo Afrikaanka la yidhaahdo u tag oo waxana wuxuu kugu soo kordhinayaa jirin. War Maraykan adduunka oo dhan way aragtay.
Waa la nacay.
Nimankii Erishka
Dadkii baa nacay, Maraykanka ahaa gudihiisa ayaa nacay Maraykan iyo siyaasadeeda.
Guruub xagjira baa jira oo Erashka Turaan bay ku mudaharaadayeen habeen hore. Annagu ma rabna bay dhahaan dagaal, annagu ma condom la xidhaabaan nao maalin walba la leeyahay halkan soo gal.
Sax.
Ma garatay? Marka ninkii waa khalkhalsan yahay. 40,000 baa ka joogta Khaliijka. Waxaa la isleeyahay ma 40-kaa kun buu ku khamaarayaa. Eeraan waa Farisiyiin oo isdhiibi ma kala aqoon yihiin, waa isku wada mid. Ninkaa la dilay 200 oo nin baa la aqoona oo meel ku jira, ma fahantay?
Sax.
Waa isku wada nin, 100 nin, 200 oo nin baa ayaa isku aqoona. Haddii kun la dilo wallaahi wada wax way wada joogaan. Marka abti maanta Bakistan baa la barayaa leeyihin, Bakistaanay la hadal Iiraan, soo garamaysid? Marka abti haddii ay dadkiina maanta hoostu kasii xasuuqayaa qaso oo askariba ayaa ooyaya Israa'iiliyo lahaa Xamaasay soo baxa, annagu de nimankan meel u diyaari ku dheh.
Exactly.
Haa.
Sidii Falastiin hayda ka qaadee.
Ilaahay baa deg deg uga jawaabay. Waa kaa makhluuqa dulmigiisu. Falastiin baa la sugayin meeshoodii laga kiciyo, maanta iyagaa Qubris iyo qaxoonti ku ah, soo garan maysa? Marka dee Israa'iil u diyaarisay guryaheedii Yuhuudda ee Berbera.
Nacam.
Ama Waxaa ku soo jeedin ama waxaa ku soo jeedin de sakatul yuhuud u diyaari ku dheh.
Nacam, wallaahi waa runta. Waa runta, waa runta.
Waxaan kuri laaluushaa la bixiyaa oo Muuse Bixiba Maraykan siin jiray, ururo Maraykana oo odhan jiray aqoonsiya waxaa. Marka abti dadkan nafa ka sugin, isaguna intuu haysto waa diblomaasi, waa caynkan aamusa ictiraafku keenaya, kii horena qarankaa la difaacaya. Markaa naf nafteed mala abti dadkan. Marka abti anugu waxaan kusoo gabagabaynayaan leeyahay, war wallaahi Falastiin ma soo socotee, Israa'iil Boosaaso iyo Berbera u diyaariya, kuwaa mashruuc kusoo qaata dheh. Israa'iil baa barbaxdee.
Sax.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan u mahadsantahay abti, aad. Jasaaka Allah khayr. Waa maqlaysaan dee, ya si deg dega Alla uga jawaabay.
Ya jawaab kulul kulul kulul. Ya bal nafsigaa eega Soomaaliya. Ya Falastiin baa dhulka laga rarayaa, waxaa loo hayaa xeebo, waxaa loo hayaa dhul gariina, waa caynkan iyo caynkan. Iminka xagee la qabadsiinaya Yuhuudi? Ila waa kolonyo, waynu aragnaaye. Ya kolonyo waynu aragnaa, waa kolonyo. Cabaadka ka wax laale wuxuu yahay inaan garanayn oo African Americana Boosaaso, Berbera iyo Etoobiyu tegey. Haddee waa wixii baa la walaaqayaa, wax laydin sheegayaana ma jiraan. Idinkuna waa diblomaasi joogga hoosuu ku wada. Ya Imaaraad ha idin baabi'iyo walle Xuutigu wutuu damcay. Ya ina cidinow oo idin maqlaysaa ballaq. Meel kale lama hayo lagu rido, meel kale oo bahalkaasi qabsanaya ma jirto. Waa inaad u dhigtaa kii qabanayay ka dhigtaa, ma hayno. Deniyow u dhigday, adaa Boosaasa iibiye. Ya ta lagu wareegaye u dhiga Xuutigiina. Wax allaale waxa haysta Eeraan wuu haystaa, Xuutigu wuu haystaa, wuu diyaar gareeyey. Xusbillah waa soo socotaa. Ciraaq 60% waa Shiico. Bal xagee la tegi? Hamoodin ciyaar ciyaar dadkan hamoodina iska yimi meesha. Maxaa lagaga yeedhsiiyey? Ya Eeraanay naga dah, ma dhodhowa, ma dhodhowa. Eeraanay naga dah, ma dhodhowa. Wallahi cidina iska dayni kibir. Maraykanna Trump baashiisaa ballaqode. Ya madaxa cawsa buu dhigaya. Intaasaan saa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leeyahay reer Hargeysow, baashaa masaariifsanaysaan joojiya. Beenta iyo barobagandaha iyo waxaan beenta ah ee aad masaariifsanaysa iska daayo. Waxaan idinku soo socda way idin aragtaa Yamani, Xuuti wuu idin daawanaya. Waxaanaad samaynaysaan wax allaale wax iskaga celisaan ma jiro. Intii yaraydaa haysateenna waa tii Laascaanood kaga soo cararteen ee Siyaad Barre ka tegey. Maxaynu markaa baasha ina cidin laba midh markay ku dhacdo wax kaloo dee uu qaban karaa ma jiro. Dabeete waa hobayahiddo, waa hobayahiddo wey, hobayahiddo geelayaa waday, nin gadhlaa waday. Intaasaan saaka Soomaaliya ku soo gebagabaynaynaa. Kibirka, kibirka ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa haloogaag. Ismaaciil Mire ayaa bal ninkaas Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Kibir Ilaahay uunbaa kibri kara, futakuxaar leh ma kibri karo. Kii shalay ku qoslayey yaa saas laydinku soo kala dhinac dhigaya. Halkani qasab maahee, waa Talaabiib. Dadkani maaha Falastiine, waa Israa'iiliyiin. Kala garta kamay hadlayn dadka sidaa ka daaya may odhan. Maxay imika la ooyayaan? Ile waad la socotaa dad la garaacayo markaad ku qosqoslaysee aad iyaguna qaxayaan ee ay ciidda cunayaan, adiguna aad birkinaasayse isteegga iyo digaagga aad dubanayso. Mina Ilaahay ku daawanaya ee gurigiinni laga wado ma jirto. War naftan Ilaahay baa leh, goortii ay Ilaahay u qorayna way baxaysaa, laakiinse ha iska dhiman buuri. Haddaad silic iyo munaafaqad iyo kudaafad iyo ku dhimato, aday kuu taalla, aday kuu taallaa. Idinkuna reer hebel baa taagantahay, adduunyadiina waa taa. Nation baa lagu dagaalamaya. Maxaan ku yidhi? Soomaaliya haddaad waxba ku soo weydo, dee reer hebel wallaahi baadan ugu soo helay. Magaca Soomaaliya haddaad waxba ku weyday, wax kalena qabiilana waxba ku heli maysid. Nin Soomaali deeqi waaye isagay u taalla. Waxaynu isku haynaa waa siyaasad, laakiinse inaynu isku dad nahay ha la ogaado. Oo haddii Berbere la qabsado, Xamarra la qabsaday, taa ku seexda. Boosaasa haddii la qabsado, Xamarra waa la qabsaday. Taa shacabow isweydii oo nimankan munaafiqiinta ee siyaasiyiinta dhinac uga baydha. Ma jirto, ma jirto. Reer waliba nin baa meel u fadhiistay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo shargeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.